Kiisa raalli ku ah, dadka xoolaha ahay, Soomaalinimada neceb, dadka tuugnimada iyo khaa'inimada sida Xasan Xooloo kaleeto iyo wax la maala, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Irir ha noqdo ama Soomaalida kale ha noqoto, kulli waa isku mid, waa adigoo kale. Anaa kuu sheegahaya, qofka caqli leh ee caqligiisa tamaan yahay ee Soomaalinimada ka dheehan tahay ee Soomaalinimada yaqaana oo Soomaaliya waxay maamulkeeda qaaradda sabanka waqooyi iyo koonfurba ya Soomaalinimada micnaheeda yaqaano ee caqligiisa tamaanka ah, ya abaal kuugu mahaye. Musiibada Soomaali loo soo diray, abaaldarradii nagu samaysay, jisaarkaad nagu samaysay, Alle waa kaa jarhayaa. Ismaaciil Doofaar, Ismaaciil Doofaar, abaalkaaga ma hayno. Soomaaliya waad burburisay, Soomaaliya waad baabi'isay, Soomaaliya burcadbadeed adaa u sameeyey, Soomaaliya argagixisa adaa u sameeyey, Soomaaliya dhiigoodaad daadinaysaa, mise dheer hubkaad ka iibisaa, Soomaaliya argagixisada baasaboorkaagaad siisaa, Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo macdanteedaad daldalataa, Etoobiya iyo Soomaaliyaad ukaramataa, Kenya iyo Soomaaliyaad isku dirtaa, Afrikada kale iyo Soomaaliyaad isku dirtaa, gaalada dalkeena haysta UN-ka iyo Soomaaliyaad isku dirtaa, Soomaaliyaad qabiil u kala jarjartay. Irir, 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 Daaroodka minority, qabiilada kale minority, Irir, Irir. Soomaaliya cudur aan adiga hayn ma soo dhexgelin, cudur aan adiga hayn Soomaaliya ma qabto. Run baa idin sheegaya aniga Soomaaliya ana xaqiiqdooda igu imaanaysaan, wayna ka wada siman yihiin, because sababtaa waxa weeye burburka Soomaaliya, reerka reer Jabuuti sheeganahaya ama reerka qabiilkiisa sheeganahaya way ku najeexeen markay magaca Soomaaliya adduunka dhan ku dhiiban yihiin, ayagoo baasaboor Jabuutiyaana wata, ayagoo baasaboor Etoobiyaana wata, may gartay, ayay ku wada dhiiban yihiin inay Soomaali yihiin. Awalna waxay oran jireen Soomaali bani, anagu Jabuuti baa nahay. Marka yaa beenta u sheegaysaa? Yaad khiyaamaynaysaa? Burcadbadeedka adigaa abuuray, argagixisada adigaa abuuray, mise nala hubkaad ku iibisaa? Soomaaliya waqooyi koonfur adaa isku diray, 4.5 adaa keenay. Ma gartay? Shacabkii Soomaaliyeed inay qaxaan oo badda ku dhintaan oo shaqalaan uga baxaan oo gaajo uga tagaan adigaa keenay, adaa keenay. Maamulku meelgaarka ee Hiraab dusha loo saaray ee la yidhi Irir baa qabanhaya, Soomaali kale ma jirto, waa adiga. Laba laba Soomaali ah inay intee wada fadhiistaan oo heshiiyaan oo walaalo noqdaan, adiga way ninka kala ilaalinhaya, adiga way marba mid kan ugu canhaya. Marna Somaliland baad ugu canaysaa, marna Galmudug baad ugu canaysaa, waxaad leedahay Daaroodka lay, Mareexaanka lay. Mar Xasan Xoolaad ugu canaysaa, waxaad leedahay Puntland iyo maxay ahayte ku duul, maxay ahayte Jubbaland. Waxaad leedahay boqortooyo ku hayso, familkaaga ka dhigo, shacabka cagaf cagaf geli, shacabka baabi'i. Say Jabuuti wasaqda keliya u tahay oona u dhisin ka dhig, uska ka dhig Xamar, shacabka bannaan ka dhig, shacabka duurjoog ka dhig, shacabka meel kasta jeeg. Lacagtaad tuugsanayso, diyaaraha tegaysid, haafkayga isii. Argagixisada baasaboorkaagay ku tuulaan. Ma gartay? Burcadbadeedka adigaa u sameeyey, adaa badda saaray, adaa komishinka qaadanahayay, adaa tuug ahaa, adaa hubka maxay ahatay masadar ahaayo Soomaali hubka kagala iibsanahayay. Afrika adaa hubka iska kala iibiya, adaa dadka isku laaya. Xuutiyiinta adigaa hubka siiya, Xuutiyiinta markabkaaga adigaa siiya, Xuutiyiinta adaa raalli ugaa inay halkaa dadka ka soo laayaan. Magarta arrinta Suudaan ku dhacday raalli baad ka tahay. Ha in Suudaan la laaya shacabkeedii, in la xasuuqo, magaca Soomaali wasaqaysid, adaa raalli ka ah. Ninka ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle, ninka musiibada Geeska Afrika cudur Geelle weeye. Waxaana dhibaato ahayna Ismaaciil Cumar Geelle naguma hayo. Maalintuu kursiga ka dego, maalintuu rajiimkiisana dhaafo, Soomaaliya nabad bay noqonaysaa, Soomaaliya walaalay noqonaysaa, Soomaaliya calankaas Soomaaliyeed gadaasheeda yaallo baa ka dhexaynhaya. Ma garta? Calankaas Soomaaliyeed ayaa wada suranhayaan. Laakiin intuu evilkan Ismaaciil evil intuu dhex joogo, ya Ismaaciil even intuu dhex joogo, yaa Soomaali ma heshiinayso, Soomaali ma heshiinayso, Soomaali ma heshiinayso. Waa idiin sheegay Soomaali yani ani warkaa sheega waa soo baxaan. Qofna uma hiiliyo, qofna maxay garab ma ugu siiyo gardarro, qofna qabiil uguma hiiliyo. Musiibada Etoobiya iyo Soomaaliya ninka isku diraya waa asaga. Etoobiya iyo Soomaaliya ninka isku diraya boob, anigana aan boobo, Kenya boob, aan isku dirno, aan kala qaybino. Yaa ninka doqonka ah, qabiil kasta doqonkooda ha kuu shaqeeyo. Keenso walaalkii ku dir, qabiilkiisa ku dir, ha laayo, gobollo gobollo isugu dir, marba mid la shir, marba mid afka jukarsii, mar adoo xafaayad kuu socoto oo kaadada ceshan karin, oo xaarka ceshan karin, oo oday laclac ah, oo oday urhaya ah, oo oday tuuga ah, oo oday qaa'i waddan ah, oo oday jaajuus ah, oo fayraskii yaa cadowgii Soomaaliya adigoo ah ayaad heshay xoolo marba dhinacaad kula heshiisid oo marba dhinaca kula shirtid. Ismaaciil, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali run baa idiin sheegahayaa. Etoobiya iyo Jabuuti waxaa idinkugu wanaagsan ee Soomaali u wanaagsan ee Soomaali soo dhawaysa oo Soomaali dhibaataynin oo Soomaali qabiil loo kala fiirin oo Soomaali kala kala fagfagin, Ilaahay baan ku dhaartay, waa Etoobiya. Waa Etoobiya meeshay Soomaali ku nabad gasho, meesha fayraska iyo shacabkiisii iyo hoggaankiisii iyo maamulkiisii qabiilka laga buuxiyey oo Soomaali ahaan saa u kala qaybinahaya. Qof kastoo Soomaaliya oo ka dega Jabuuti qabiilkiisaa la weydiinaya: yaa tahay? Xaggee ka timid? Qabiilkee tahay? Qabiilkee tahay? Irir baynu nahay annagu, Hawiyaan nahay. Abgaal ma tahay? Habargidir ma tahay? Gurigaagi weeye, walaalaan nahay. Adigu Daarood ma tahay? Ha la garaaco, ha la kufsado, ha la dhibaateeyo. Soomaalida kale ma tahay? Ha la dhibaateeyo, ha la kulufsado. Heerkaasaa ka socota Jabuuti, heerkaasaa ka socoto. Ninka sameeyey ee waxaa sameeyey ee sixirkaan sameeyey ee Soomaali isku sixiray ee Soomaali isku faray ee Soomaali isku sumeeyey waa ninkan cudur Geelle, musiibo Geelle, cadow Geelle, misenari Geelle, maafiya Geelle, jaajuus Geelle, khaa'in waddan Geelle, criminal Geelle, dhiigyacab Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka waddankeenna burburiya waa asaga. Wax abaal noo gashay, abaal aan kuugu haynaa ma jirto. 33-daa sano gaalada way ku aamintay, laakiin khaa'in waddan baa tahay, khaa'in waddan baa tahay, waddankeena dhibaateeyey. Khaa'in waddan baa tahay. Dadkaagii baa soo laqday, siyaasiyiintii baa soo laqday, dadkii Jabuuti usoo halgamay baa soo laqday. Meeshii adaa ku soo haray. Shacabkii waad xasuuqday, shacabkii Canfaro waad xasuuqday, shacabkii kaloo kula noolaa waa xasuuqday. Soomaali waa soo laqday, Etoobiya Soomaali waa isku dirtay, may garatay? Waxa weeye Soomaaliya iyo Kenya waa isku dirtay. Fayraska cadowga Soomaaliya, Africa iyo Soomaaliya waa isku dirtay. Cadowga Suudaan dhibaatada ka socota ninka mas-uulka kaa waa asaga. Ninka raalliga ka ah shacabka Suudaan in la xasuuqo oo Xasan yiri afkaaga qabso, lacagta qaada, noo kala qaybi, waa cudur Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Jabuuti. Ninka ogolaaday Xasan raalli kula noqday lacagta Imaaraadka in la siiyo, in la xasuuqo shacabka Suudaan, la xasuuqo, la dhibaateeyo, ninka yiri go ahead waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Puntland yiri go ahead waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa asaga cadowga Soomaaliyeed. Ninka Soomaali waqooyi isku diray, Dhulbahante iyo reerkan maxay ta Somaliland ee Hargeysa jooga, ninka isku diro, hubka isugu dhiibay, waa cudur Geelle, waa asaga fayraska. Ninka Soomaali raba in la kala googoosto oo la kala qaybsado oo Soomaali u dhammaato oo lasii baabi'iyo oo qaybtaa ilaa iyo maxay hatan Awdal uu qaato, ilaa iyo Lughayo uu qaato, uu fidmada ka kicinahaya, waa musiibada Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Wuxuu ugu yeerayna waa isku dirka Soomaaliya, inuu dabka riduu rabaa, inuu Ciiregaaba iyo Dhulbahanta iyo Isaaq eber iska dhigaan buu rabaa, in Ciise iyo oo maxayta Gudabiirsi eber iska dhigaan buu rabaa.
Hawiye iyo Daaroodkaa kaleeto ilaa iyo Koonfur ilaa iyo Kaalkacyo iyo Puntland inay eber iska dhigaan buu rabaa. Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Jubbaland inay eber iska dhigaan buu rabaa. Kabacdina inuu goosto Awdal iyo Lughayo uu halkaa Jabuuti la goostuu rabaa. Anaa idiin sheegay, shirkan uu isugu yeeray waa shir fidma soo socoto oo Soomaaliya meel kasta qiiq uu hub isugu dhiibuu rabaa oo isku sixiruu rabaa. Oday dhaqameedyadan wuxuu ugu yeerahayaa inuu Puntland dagaalka kiciyuu rabaa, in la isku baabi'iyuu rabaa. Xasan Culusow, ninkan 10-ka kalena ee 10-ka qofa ee doqonka ah ee shalay ku qudbaynhayay "Aabbaheen baa tahay, ilmahaaga caasi hadday noqdaan aabbaheen baa tahay" ee noo dulqaada ku qudbaynhayay, yaa way is og yihiin arrinta uu soo karkarinahayo soo socota. Soomaaliya dhiig baa ku soo socda haddii idin iska qaban ood heshiinin. Wiilal baa idinkaga baabaahaya, qabiil waxba idin tari mayso. Sooma adduunka waan idinla yaabhayaa inaa heshiisaan weeye. Shirka la isugu yeeray maxay Carta uu isugu yeeray waa shir Soomaali la isku dirayo, waa shir dhiig lagu daadinhayo, waa shir uu raba inuu maxay tir Awdal ilaa iyo Lughaye ilaa iyo Saylac uu goosto, Jabuuti ku darsaduu rabaa. Ha inuu ku darsaduu rabaa. Itoobiyana yidha halkaa qaata, Isaaq iyo maxay tir Dhulbahantan eber Aargaaba isaga dhigaan halkaa iyo reerkan Hawiye midkaa nacaska Xamar ilaa iyo Kaalkacyana wuxuu rabaa dagaal inuu ka sameeyo, qabsada yidhaahdo. Halkaa Mareexaanka iyo Ogaadeenka iyo maxay tahay Jubbalandna uu isku diruu rabaa. Halkaa Mareexaanka iyo Etoobiya halkaa xiga Caabud Waaqi jirin inuu Dirta iyo Habargidirta iyo Cayrka iyo uhubeeyuu rabaa. Ayaantii dhaweed wuxuu kula shirhayay Gaandari, ninka la leeyahay midka gaandhariga ah Maxamed Farmaajo keenay ee Qoorqoor gaandhariga ah ee dhiigga reerka reer Sade ku bulaalay ma gartay. Waxaa loogu yeeray Jabuuti, loogu yeeray in reerkaas la barakiciyo, reerkaa dhulkooda in la qabsado, reerkaa in la laayo, reerkaa ilmahooda iyo carruurtoodaba in saa mindida loo mariyo. Hawshii buuna ku jiraa Qoorqoor gaandhari. Hawsha idinku socota reerka Caabud Waaq iyo reerka Balanbal iyo reerka Dhabbad Jabuuti bay ka soo askuntay, Jabuuti baa laga soo siiyey amarka. Waa idiin sheegayaani, xaqiiqdaan idiin sheegayaa. Reerkiinan Daarood iyo Soomaalida kale haddiidan istaagin oo gacmaha isqabsanin oo Soomaalinimo u istaagin oo tuugan xafaayadda wata ee laclaca asaga islaamtiisa lugaha qalqalloocan yaa abeesada ah, haddiidan go'aan ka gaarin, wallaahi bilaa talaa wiilal baa idinka mara, shacabka waa qaxayaan, dhulkiinana waa la qaadanayaa, dhulkiina waa la qabanaya. Waa sixiroole, waa sixiroole. 33 sano dalka Soomaaliya, 34 sano Soomaali inay dhaqaaqda aan rabin. Shir baa la isaga yeeraya, Cartaa la isaga yeeraya. Maxaad noo qabatay? Tuug yahow tuugku dhalay, khaa'in yahow khaa'inku dhalay, yaa Ismaaciil Doofaar, Ismaaciil Amxaar, maxaad noo qabatay Soomaaliya? Yaa abaalkaaga haya? Yaa abaalkaaga haya? Tuug tuug dhalay oo xafaayad wato, xaarka cishan bagarbaata isku kaadinaya. Tuug tuug dhalay ee isku kaadinayaa tahay, ee jaajuus ah, ee argagixisada ah, ee burcadbadeedka ah, ee masaneriga ah, ee maxay la shaqaysta, maxay tan Xuutiyiinta la shaqayste, ee tuugga ah, ee Suudaan burburiyaa tahay. Yaad abaal ugu dhigatay? Yaad abaal u samaysatay? Yaad Soomaali wejigeed u samaysatay? Anoo dumar ayaa og Soomaaliya waxaad u geysatay. Anoo dumara ayaa og Soomaaliya waxaad u geysatay. Dhibka ka taagana waa waxa ninka 10-ka qof ah Xasan Xoole aabbaheen aabbaheen horaa idinkugu sheegay, wax mucaarad la yidhaahda ma jirto. Waad arkayseen shalay Sheekh Shariif iyo Xasan iyo Xasan Cali Khayre iyo inay isku qoslahayeen. Waxa la yidhaahda mucaarad ma jirto. Irir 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 irir, soo urura oo soo urura oo soo urura oo hambujiya. Wax aad qaadi kartaan ma jirto. Soomaali waa midoobaysaa insha Allah bidmillah kariim. Cadowga Ismaaciil Cumar Geelna oo ka baxayaa insha Allah bidmillah kariim. Waa idiin sheegay, anu run baa idiin sheegahaya. Waxaa lagu karkarinahaya shirkaas isku dirka Soomaaliyeed, fayraska Soomaaliya dhibaatada la aasaasahayo shalaka ku sixirhay. Waa ku ogahay ragna inaad sumaysayna waan ogahay, mana sheegaya ragga sumaysan, ragga sunta la siiye ma sheegaya. Rag baa la sumeeyey, raggii orday oo aaday oo Daaraadka isku sheegahaya waa sumaysantiin, idinka idin taallaa. Ilaahay waxaa idinkaga barya ku dhinta suntaas.
Suntaa inaad ku dhimataan baa Alla idinkaga baryay. Rag baa shalay la soo sumeeyey, suntii Khadiijo lagu dilay, suntii Cali Khaliif lagu dilay, suntii Coonka lagu dilay, ya dilkii maxaa lagu dilay, maxay Saado Cali, Allah u naxariiste. Ya suntii baa socota. Rag baa la sumeeyey, rag baa cuntada sun loogu daray, rag baa sumaysan. Idinka idin taalla, halkaasaad u dhimateen, halkaasaad u dhimateen. Dhuntaa laydin go, dhunta alla idin go, dhunta alla idin go, dhunta alla idin go. Anaa idin sheeghayo, Soomaali in la isku sixiraa la isugu yeeray, sixirkii in la cabsado, sumtii in la siiyo, daraagii in la siiyo, in laga shaqaysto, in fara laga qabto, in maxay tahay fiidiyoyo laga qabto ayaa la isugu yeeray. Ma inaan nagula socon baa mooda Ismaaciil Doofaar, Ismaaciil isku xaarre, isku kaadiye, yaa xafaayad xirte. Ma inaan kula socon baa mootay aniga? Maxaad Soomaaliya u geysateen aan dhibaato ahayn? Ma abaad baad u gasheen Soomaaliya? Uma gelin Soomaaliya, uma gelin Soomaaliya. 33-daa sanana Soomaaliya adigay ku xayiran tahay. Beesha caalamkana waxaan leeyahay, shirkuu isugu yeeray waa shir uu rabo inuu boqortooyo kusoo noqdo, asagoo xafaayadda xaarka ceshan karin, inuu gabadhiisa kursiga u dhiibto, inuu markii lixaad asaga keligiis yidhahdo waa isdoortay. Shalayna asagaa isdoortay, qof la dartamay ma jirto. Maantana wuxuu rabaa gabadhiisa inuu uga tago. Idinkaa mas-uul ka ah waxaa meesha ka socda Jabuuti. Nin xaarka ceshan karin, nin xafaayadda maxay teen xafaayad u xiran tahay, nin isku kaadinhaya waqtigiisi dhammaaday, inuu boqortooyo ka dhigto dalka Jabuuti xaq ma ahan. Inuu dhaxal ka dhigto xaq ma ahan. Inuu reer Jabuuti kusii jeediyo xaq ma ahan. Inuu dadka reer Jabuuti laayo, ee Canfarti laayo, ee dadkii kala laayo, ee kursiga asaga boqortooyahaas iyo gabadhiisa usoo fadhiistaan xaq ma ahan, fair ma ahan. Idinkaa mas-uulkaa wuxuu sameynaya Ismaaciil Dofaar. Beeshi caalamka iyo gaalada iyo iswaan baa mas-uulkaa iyo Qaramada Midoobay. Ninka Soomaaliya magaceeda iyo sumcaddeeda xumeeyey ee calankii Soomaali wasakheeya waa asaga. Sharaftii Soomaaliya ninka ku ciyaaray waa asaga. Tuugga argagixisada baasaboorkiisa meel kasta ku dhoofaa waa asaga. Ninka Xuutiyiinta la shaqaysto hubeeya waa asaga. Ninka Suudaan dagaalada iyo xasuuqa ka sameynaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa mercenary ninka hubka siinahaya, ninka hubka u dirahaya mucaaradka ee laynahaya, ee shacabkii la laynahaya, ee barmageydii la laynahaya. Ninka hubka siinaya, mercenary-ga hubka iibsanahaya waa asaga, Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti hoos inaad u fiirisaan weeye. Waa in madaxweynaha Maraykanka iyo dowladaha galbeedka waa inay Jabuuti hoos ugu noqdaan. Ninka 46 sano haysta ee Ismaaciil xaar ka ceshan karin boqortooyo maahan Jabuuti. Jabuuti waa lala leeyahay, qoomiyadda la leh waa Canfar. Canfar in loo dhiibo waa kursiga. Canfar inay kursiga la wareegto weeye. Canfar waa aaminsan yihiin, axmaqyo weeye, xoolo weeye uu bahdilay. Xagga Itoobiyana waa ku bahdilayiin, xagga Jabuutina waa ku bahdilayin, xagga Eritreyna waa ku bahdilayin. Reerka Canfartaa waa reer aanan damiir lahayn, waa zero, waa qoomiyad dhan ee la siman Etoobiya. Waa qoomiyad dhan aanan maxay mar kastaba la gumaysto oo gumaysiga raalli ku ah in la gumaysto, oon ayaga meel istaagi karin, oo iyaga wax qabsan karin, oo iyaga maamulkooda iyo degaankooda majority-ga Jabuuti ku yihiin aanan gacanta ku dhigi karin. Fair maahan, fair maahan, fair maahan. Kursigaan Canfar baa iskale, Canfar weyn farta laga saaraa. No Ciise, no Ismaaciil Doofaar iyo familkiisa, no, no. Run baa idin sheegahaya aniga, run baa idin sheegahaya, xaqiiq baa idin sheegahaya. Abaalaad noo dhigatay burburka Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya, waxa Soomaaliya ka taagan, waxa Soomaaliya ka socda, kala qoboqobaynta, kala calamada, isku dirka, qabiilada isxasuuqaya, qabiilada isku duulahaya, magaxumada Soomaaliya, dhibaatada caalamka warkaad u gudbinaysid Soomaaliya, dhibaatadaad ku samaysay, qoomaluudnimada, maxay, kufsiga, Maxaabiista lagu kufsanahayo, ma garta, caruurta la kufsanahayo, gabdhaha la kufsanahayo, ninka soo abaabulay, ninka Soomaali dhibaatada u geystay waa ninka xafaayadda xiran ee casumaadda idiin sameeyey ee maxay tahay ina Geela Doofaar Ismaaciil isku xaari, ninka xafaayadda wata isku kaadinaya weeye. Ninka Soomaaliya meeshaa dhigay weeye. Bari arrinta idiin sheegaya, aniga xaqiiq baa idiin sheegahayaa. Ha, Irir Samaali, Irir Samaali, Soomaali waa Soomaali, waqooyi ilaa koonfur waa Soomaali. Isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku af baynu nahay, dad walaalaha baan nahay. Waxa weeye adiga inaad isciisho maahan, cid kale kuma ciilayso. Maaha aniga inaan Irir necbahay, aniga maaha inaan qabiil Hawiye nebcahay, laakiin waxaan sheegahayaa meesha musiibada nooga socoto, dhibaatada nooga socoto waa dalka Jabuuti, waa rajiimka dalka Jabuuti, waa rajiimka dalka Jabuuti. Waa ninka xafaayadda xiran, waa ninka dhaybarka xiran, waa ninka isku kaadinahaya, waa ninka cuqubadii Soomaaliya haysata, cuqubada Geeska Afrika haysata, cuqubada Etoobiya Geeska Afrika haysata, ee musiibada haysata, ee dhiigga ku farxasha, ee ku maalqabeen ku noqday maxay tahay khayraadkii dalka Soomaaliya, ee shacabkii dalkoodii iyo baddoodii maanta markay baxahayaan tahriibka ku baaba'aya, gaajada uga baxaya, ee adduunkii caalamka dhan ay ku xiran yihiin. Ninkana baday waa ninka xaafadda wasakda badan ee Jabuuti fadhiya. Maxaad noo qabatay annaga aan dhibaato iyo fidma ahayn, oo argagixiso ahayn, oo Al-Shabaab ahayn, oo Daacish ahayn, ya oo burcad badeed ahayn, oo daraag ahayn, oo hub ahayn, oo kufsi ahayn, oo qoomaluudnimo ahayn, oo wasaqnimo ahayn, oo qamri ahayn, oo daraag ahayn, oo fadaroo dhanan ahayn? Wax kastoo qurun oo dalka Soomaaliya ka dhaca ee magaalada Muqdisho ka dhaca waxay nooga timi Jabuuti. Ninka aasaasay oo keenay oo aabbihii hooya noqon waa ninka xafaayadda wata isku kaadina, ina Geela Doofaar. Waa ina Geela Doofaar, waa ina Geela Doofaar weeye. Ninka Amxaarka ah, ina Tabare weeye, ha, ina Tafare weeye ninka Amxaarka ah. Ninka Amxaarka ah ee dhaybarka wata, ee islaanta abeesada ah, ya islaanta abeesada futada ku wata, ya ee jaajuusada u ahaan jirta Faransiiska, sirdoonka Faransiiska waa jaajuusada ahayd, xaaraantii xalaasha aan kala aqoonin, ya Qadra Abeeyso weeye. Waxa dalkeenna baabi'iyey, waxa dalkeenna baabi'iyey waa ayaga. Saan kuugu hiiliyo igumaan hambaynin, laakiin Soomaalidu xaasid maaha, cadow maaha. Qofka Soomaaliga waa u hiiliyaan, waana u hagarbaxaan, laakiin adiga cadow Amxaar baad ahayd, Amxaar ina Tafare la yidhahdaad ahayd. Markaas kusoo dhumata tiri Ciisaan ahay, mamaasaan ahay, kugu khaldameen. Ir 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 Soomaali ana qabiilka aaminsan, qabiil baan ku kala jebinahayaa. Ha, qabiiladay jecel yihiin, gaaladana waa u jaajuusay. Wuxuu leeyahay reer dhintay weeye, cid hagaajin karta male, anaa maamulahaya. Waa xoolo, qabyaalad bay isku haystaan, qabyaalad bay isku baabiinayaan, dowladnimo ma yaqaanaan, waa slave, anay shaqaale ii yihiin. Ha, slave wey, anay shaqaale yihiin, waa boy bay ii yihiin, boy boy bay ii yihiin. Siyaasad iyo dowladnimo ma yaqaanaan. Ha, hoostan waxaa leenahay, ha, walaalahay waa tihiin Soomaali, soo ururo, soo ururo, soo ururo, soo ururo, soo ururo. Ha, Soomaali baa tihiin, arta anaa dowlad idiin dhisay. Waxaad dowlad noo dhistay iyo waxaad Soomaali isku keentay oo fidmo iyo dhibaato iyo kala jarjarid iyo kala macalamo iyo daraag iyo fadaro iyo qoomoluudnimo iyo wasakhnimo iyo tuugnimo iyo isku dirnimo iyo sixir iyo qurun iyo hub la kala iibsado iyo dhiig lagu falaxasado, qashin oo dhan adaa Soomaaliya keenay. That's you. That's you. Ina Geela Doofaar weeye ninka haysta, waa ina Geela Doofaar, ninka Jabuuti haysta weeye, ee xafaayadda xirta, ee caloosha weyn leh, dibrada weyn leh, ee dibrada weyn oo doqonka oo neefka oo jaajuuska oo rufyaanka ah. War aniga iga waraysta, anaa Jabuuti tegay. Edismi, anaa Jabuuti tegay, iga waraysta waxaa ka socda Jabuuti, iga waraysta.
Walaalaa nahay, walaalaa nahay. Etoobiyaankaas baa walaal iyaani, Etoobiyaankaas baa walaal iyaa. Haddaan kuu sheeghayaa, walaal ma nihin. Ani walaal kulama yihi. Walaal waxaan kula ahay markaa Soomaalinimo igu soo dhawaysid, markaa Soomaalinimo igu istaagtaa walaal kula ahay. No, kulama yihi walaal. Dayuus, cadowga Soomaaliyeed baa tahay. Dayuus, cadowga Soomaaliyeed, nacaybka Soomaaliya, Geeska Afrika, musiibada Geeska Afrika fadhiyaa tahay. Ina Geela doofaaro, doofaar, doofaar ma daahiraa tahay. Doofaar anaa kuu sheegahaye. Ilan doofaar ma daahiraa tahay. Ilan doofaar ma daahiro.